Dhaqanka same sidaadhe harimaadehana, ala dhaqanka same sidaadhe harimaadehana, ala dhaqanka same sidaadhe Xeeraar waa hal wanaagsano huri maayo kolleye, xeerkaygaan hambalyaynoon halku gaadhay aan taaban ee hadalkayga dhegay.
Dhowr mar baan imiday, waana dalkaygii labaad.
Ciyaarihii kale ee UNESCO la geeyey, Jabuuti lagu duubay, nagaal lagu duubayna, kooxda nasiibka u yeelatay baan ahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiinba daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa warbaahinta Zima TV. Waxaana ku sugannahay qasrigii beesha Ciise ee weliba ku yaala magaalada Dirdhaba iyo Xundhurti. Halkan waa hoyga ugaaska. Waxaa saaka dabcan halkan ugu yimaday kooxda dhaqanka iyo hiddaha ee dalka Jabuuti ee loo yaqaano Hormuud, oo halkan ku soo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan, islamarkaasina ay u riyaaqeen bulshadii halkani ku sugnayd ama hoyga boqortooyada beesha Ciise. Haddaba waxaan ka waraysan doonaa dareenkooga, shucuurtooda muddadii ay socotay dabaaldega labadii loo asteeyey maaragtay in lagu xusay ee kala ahaa Jimci iyo Sabtidii, amase 24-kii iyo 25-kii bishani January aynu ku jirno, ayaan dabcan ka waraysan doonaa iyo dareenkooga iyo shucuurtooda. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan idin soo dhaweynayaa walaal. Ku soo dhowaada Sima TV. Bal warayntii gabadha ha ii dambayso, bal adigu magacaaga adoo ku bilaabaya, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada. Kulley dalkii Jabuuti ayaad u timiday, halkana waxaad ugu timiday inaad xuska aa kaga qayb gashaan kooxdiina dhaqanka oo isku duuban. Bal ifafaalo bulshada uga bixi Sima TV.
Waad mahadsan tahay walaalkay, waana ku dhowahay. Magacaygu waa Sadaam Xuseen waa Beri, waxaana guddoomiye ka ahay kooxda Hormuud Dhaqan. Munaasabadan quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimayna waa ka soo qayb galnay, qayb weyn baana ka qaadanay, waana ku faraxsannahay in aan qayb ka noqonno maalintayadii. Maalintayadii bay ahayd. Dirdhabana martay kuma nahee, waa waddankayagii labaad, waa dhulkayagii, waan u dhalanay. Kooxda Hormuud Dhaqan haddaan nahayna, waxa naga go'an in aan mar walba aan ka jawaabno baaq waloo looga baahdo dhaqan, inaan ka jawaabno ayaa naga go'an. Dirdhabana maanta nooguma horeyso. Barnaamijkii 2021-kii la dahfuriyey dood cilmiyeedka xeerka Ciisaha waan ka soo qayb galnay ahayd, kooxda nasiibka u yeelatay ka ciyaartay baan ahayn. Ciyaarihii kale ee UNESCO la geeyey, Jabuuti lagu duubay, nagaal lagu duubayna, kooxda nasiibka u yeelatay baan ahayn. Maantana farxad aad u weyn bay noo tahay in aan ka soo qayb galno xeerkayagii iyo dhaqankayagii oo hirgalay oo UNESCO laga aqbalay, inaan ka soo qayb galno xafladdii munaasabaddii dabaaldegeyga. Farxad aad u weyn oo ballaaran bay noo tahay. Si qurux badan oo magaalada Dirdhaban loogu soo dhaweeyey. Maantaana safarkan waxaan kasii soconnaa, ugaaskana waa la kulannay, duciyi wuxuu noo odhanayey dardaaran haaba uu noo dhameeyey markaas.
Waa hagaag. Kooxda Hormood Dhaqan Jabuuti ayay ka aasaasan tahay. Sidaad carabka ku dhufatayna meelo kala duwan ayaana ka qayb qaadateen, inagoo qalabkiinnii iyo maaragtay wixii xifrada u lahaydeen dhaqankiinana kaga qayb qaadateen. Marka kooxdan goormaa la aasaasay?
Kooxda 2012-kii baa la aasaasay iyo dalka Jabuuti laga aasaasay, weliba bishii lixaad oo ku beegan bishii xorriyadda ay qaadatay dalka Jabuuti.
Maasha Allah. Bal ka war hamiga aad ka leedahay inaad sii laba jabaartay dadaalkaagana, adiga iyo asxaabta kugu wehelinaysa, maadaama guddoomiyii tahay.
Wallaahi horta saa walwalahay ku sheegayba, dhaqankaygani ka hadhi maayo, dharkiisana laga bedeli maayo baan lahaabay ahayd.
Maasha Allah.
Anaa u dhashoo ku dhiiranaya, marka inaan taa ka rumeeyo iyaan diyaar u ahay aniga iyo kooxdaydaba.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaa barnaamijka kala socotaan waa Sima TV. Dabcan bal waxaynu wax ka weydiin doonaa Saadaam ciyaaraha kala duwan ee dabcan ay ciyaaraan, islamarkaasina ciyaartii koowaad ee hadda ay jagac nooga siiyeen kooxda Hormood Dhaqan ayaana wax ka weydiin doonaa. Qaybtii koowaad sidee u dhacaysay?
Ciyaartii koowaad een ciyaarnay waa ciyaarta walwalaha. Walwalahu waa hormoodka dhaqanka, waa astaanta dhaqanka, waa ilbaabka dhaqanka laga galo. Annaguna waxaan ku caannahay hormoodka dhaqanka, magaca kooxda la yidhahdaaba waa magac iyagii astaan ayay u tahay walwalaha.
Hooyaabaan hooyaabaan hooye arimadee hanahaban hobey hanahaban nima helnaa ma hambayne.
Ya salaam. Bal markana daawadayaal waxaanu u gudbaynaa qaybtaasi harimaateega, kadibna waan isku soo laaban doonaa. Daawasho wacan.
Geeraar waa hal wanaagsano huri maayo kolleye, xeerkaygaan hambalyaynoon halku gaadhay aan taaban ee hadalkayga dhegaysta. Hobey hana haaban, dhaqankaygani ka hadhi maayo, dharkiisana laga bedeli maaye, anaa ku dhasho ku dhiiranaye, hana haaban sida reeweyna geel dhalay kuye, ama reeraha iyagoo degay kuye, ama yoyreebi gaalaad kuye. Hoy hoy, hana haaban. Horta dhaqanka same sidaa dhe harimaale, ala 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 dhaqanka same sidaa dhe harimaale. Diihab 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 diihab.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaa barnaamijka kala socotaana waa Sima TV. Intaa welwelaha haddaynu kaga soo gudubno, gabadha oo iyaduna ka mid ah kooxda Hormood Dhaqan ayaan dabcan iyadana su'aale aan ka weydiin doonaa socdaalkeyga iyo sidoo kale xirfadeeda dhanka dhaqanka. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya walaal warbaahinta Sima TV. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal kooxdan.
Magacayga Degan Cumar Garmaan, kooxdana Hormood Dhaqan.
Kooxda Hormood Dhaqan waqtimaa ku soo biirtay?
2014.
Bal ka waran muddada aad ku jirto, bal ka waran.
Muddada aan ku jiray faa'iidooyin badan aan arkay. Markii hore 12-kii, 14-kii ilaa imika isku mid maaha hadda. Maanta meel ka fiican baan joogaa. Intaa inaan kasii sareyna waan jecelahay insha Allah.
Marka bal ka waran magaaladii Dirdhaba iyo buuqashada.
Magaalo qurux badan weeyaan. Markii ugu horeysana ma aha, oo dhowr mar baan imiday, waana dalkaygii labaad, maasha Allah baan leeyahay.
Waa hagaag. Dhaqanka hadaf maad ka leedahay inaad meel aad ka gaarto adigoo ciyaaro dhaqameedka kala duwan ku faanaya sida kooxda Hormood oo kale, Hormood Dhaqan, inaad sii dardargeliso oo sii wado?
Waan jecelahay inaan sii dardargeliyo oon sii wado oo halkaa maanta joogo inaan kasii sareeyo waan jecelahay.
Asxaabta kale ee dhigaaga ah iyagana maxaad ku waaninaysaa inay dhaqankooga iyo hiddahooga haystaan?
Sidaan saan u haysto dhaqankayga iyo hiddahayga in iyagana kaliya u haysto oo meesha maanta joogo meel ka sareysa inaan joogsano.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay walaasha Degan. Waa hagaag daawadayaal, wali waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhaqanka oo maanta aynu waraysi kooban aan la yeelanay kooxda Hormood Dhaqan oo ka asaasan dalka Jabuuti aynu jaarnahay, islamarkaasina halkan u yimiday si ay uga qayb qaataan xafladii labada cisho loo asteeyey, Jimci iyo sidoo kale Sabtidii, oo ku badneed bishan aynu ku jirno 24-kii iyo 25-kii. Guriga beesha Ciise, weliba qasriga Mustafa ayaanu ku sugannahay. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhowahay walaal, waad mahadsantahay.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Siman Cabdilaahi Food. Anigoo dee dhaqanka ciyaara oo dee maaragtay xafladii Dirdhaba, xuskii Dirdhaba ee xeerka Ciisaha ka soo qayb galay, waan ku faraxsanahay aad iyo aad inaan ka soo qayb galo dhaqankayga iyo farxadayda inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, inaguna waad mahadsantihiin.
Waa hagaag. Ugu dambayntii maxaad bulshada aad kula dardaarmaysaa inay dhaqankooga adkaystaan?
Waxaan leeyahay dee dhaqanku waa haybad Ilaahayna siiyey. Haybadana waxaan leeyahay dee waan ku faanaa. Inaguna waxaan leeyahay dee dhaqankiina ilaaliya oo dhowra dee dhaqanka.
Waa hagaag daawadayaal, marka kale wiilkan ayaanu la kulannay oo barnaamijka dhaqankan wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhaweynaya Sima TV, kusoo dhawalan. Magacaaga? Waa hagaag, bal ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Wallaahi alxamdulilah, waan aad ba shucuurtayda lama soo koobi karo. Inkastoona xeerka Ciisaha nimankan u imanay oo nimankan aan ku sugnay aqalkii ogaaska, wallahi shucuurtayda lama soo koobi karayo, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waa hagaag. Bulshada dhaqanka moogan maxaad ku wacyigelinaysaan inay dhaqankooga adkaystaan?
Horta waa su'aal aad u qurux badan. Nin kastaba dhaqankiisa aad ayuu u jecel yahay inuu soo saaro. Annaguna maadaama aan Ciisanahay inaan dhaqankeena aad ugu soo saarno dhaqanka aada Soomaaliyeed, inta garanayna waxaan odhan kula goobin lahaa inay dhaqankooga ay soo saarto, ay dhisto.
Kooxda Hormood Dhaqan goormaad ku biirtaaday?
Kooxda Hormood Dhaqan waxaan ka mid ahay dadkii aasaasay ayaan ka mid ahay. 2012-kii ayaan aasaasnay. Waa kaas.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad kala socoteen waraysigaasi kooxda Hormood Dhaqan oo dabcan maanta aynu ku kulannay guriga qasriga beesha Ciise ee Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo dabcan gurigiisii magaalada Dirraba ahayd. Intaas ayaan kusoo xidhaya. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo sidoo kale gabadha qaaliga ah ee ku wehelinaysa barnaamijka, kana mid ah kooxda Hormood Dhaqan. Anigoo Cabdiqaadir Muuse iyo sidoo kale kaameramaankeyga Ismaaciil Aadan, intaan mar kale hawadaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.